Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxaa ka mid a xog waran ku saabsan qabiilada ay kasoo kala jeedaan 18-ka xubnood ee xeer ilaalinta qaranka ay kusoo eedeysay musuq maasuqa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo lagu qasbay kalaabashada go'aan uu ku ceyriyey laba agaasime. Haddaba maxaa ka jira in madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka dambeeyaan arrintan? Madaxda sirdoonka dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo kulan xasaasiya ku leh Muqdisho. Aadan Madoobe oo guddi u saaray heshiiskii golaha watashiga qaranka ee doorashada. Ciidamada dowladda federaalka oo howlgalo culus ka sameeyey deegaano dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno afar arrinka ogow kiiska musuq maasuqa ee la shaaciyey. Maxay tahay lacagta maqan? Halkeese ku maqan tahay? Sidee lagu ogaaday lacagta maqan? Baaritaanka muddo intee la eg ayuu socday? Hanti dhowrka awood ma u leeyahay baaritaanka musuq maasuqa? Maxayse ka yidhaahdeen dadkii la eedeeyey? Intaas, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Qabiilada 18-ka xubnood ee xeer ilaalinta qaranka ay soo eedeysay. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamuud ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey dacwad ka dhana 18 sargaal oo loo haysto eedo kala duwan. Eedaha loo jeediyey saraakiishan ay ka mid yihiin xatooyo xoolo dadweyne, been abuur dukumenti, musuq maasuq, lunsasho iyo leexsasho xoolo dadweyne, ka faa'iidaysi xafiis dowladeed iyo dayacaad waajibaadkii saarnaa. Eedeysanayaasha ayaa isugu jira sagaal eedeysane oo xiran iyo sagaal kale oo maqan ah. Dadka la soo eedeeyey ayaa ah saraakiil haystay maamulka dhexe, sida agaasimayaal, madaxda ka tirsanayd laanta socdaalka iyo jinsiyadda, canshuuraha, ruqsad siinta ajaaniibta iyo xilal kale. Haddaba waa kuwan magacyada iyo qabiilada saraakiisha xiran: Cabdulaahi Maxamed Cali Shiiqaal, Maxamed Cabdi Mukhtaar Banaadiri, Cabdulaahi Maxamed Cosoble Mursade, Cumar Macalin Kutiina Abgaal, Saabir Xasan Cabdinuur Habargidir, Aadan Maxamed Cabdi Mareexaan, Abuukar Maxamed Abgaal, Cabduqaadir Cabdi Socdaal Mursade, Maxamed Aadan Cabdulaahi Isaaq. Kuwa baxsaday ee maqanna: Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim Shiiqaal, Cabdulaahi Daahir Wehliye Abgaal, Muxyidiin Xasan Jurus Saabey Abgaal, Maxamed Idriis Axmed Abgaal, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi Habargidir, Cabduqaadir Cilmi Cali Habargidir, Maxamed Cali Caadle Abgaal, Abuubakar Xasan Aadan Habargidir. Xeer ilaaliyaha ayaa ugu baaqay maxkamadda inay soo mudayso dhagaysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaasha. Geesta kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qasbay kalaabashada go'aan uu ku ceyriyey laba agaasime. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa ka laabtay warqad uu shalay soo saaray, taasoo shaqada uu kaga joojiyey xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Wasiir Cilmi ayaa soo saaray laba warqadood oo ku kala socda labada agaasime, isagoo siiyey digniin islamarkaana faray inay u hoggaansamaan amarada wasiirka. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa warqadahan ku muujiyey in laalista go'aankiisii hore ee shaqo ka joojinta aysan burinaynin eedeymaha maamul ee mas-uuliyiintan loo soo jeediyey. Sidoo kale, wasiirka ayaa qoraalkan ku xusay in xisaabiyaha guud loogu cudurdaaray inuu ku cusub yahay shaqada wasaaradda, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay ee qaladaadka lagu eedeeyey uu ku dhacay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud ayaa shalay shaqa joojin degdega ku sameeyey xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in xalay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay u yeereen wasiirka, ay ku amreen in shaqada uu ku soo celiyo labada agaasime oo muhiim u ah shaqada wasaaradda. Isqabqabsigan wuxuu imaanaya iyadoo weli dowladda federaalka aysan bixin mushaarka bishii dhammaatay ee shaqaalaha ku meel gaarka.
Shaqa ka joojinta labada mas-uul ayaa salka ku haysay amar diido, wada shaqayn la'aan iyo caqabad ay ku noqdeen hanaanka lagu maamulo qarash bixinta dowladda ee SFMIS, sida lagu yidhi warqadii shaqa ka joojinta ee wasiirka ka soo baxday. Dhinaca kale, madaxda sirdoonka dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ku leh magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Kenya, Mudane Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Agaasimaha NIS waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Ujeedka socdaalka taliyaha sirdoonka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay mid ku qotonta kor u qaadista iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Muqdisho uu ku tago agaasimaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka Kenya ee NIS loo soo gaabiyo, Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Labada hay-adood ee sirdoonka Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadli doonaa iskaashiga u dhexeeya iyo dagaalka maleeshiyada Shabaab, xilli dalka uu ka socdo guluf ka dhana maleeshiyadaasi. Bishii hore ayay ahayd markii sirdoonka Kenya uu xiray ganacsade reer Mombasa, kaasoo lala xiriirinayo inuu ku lug lahaa laba shixnad oo isugu jira qalab ciidan iyo walxaha qarxa oo bilo ka hor lagu qabtay dekada Muqdisho. Ganacsadahan ayaa ka hor intaan la xirin waxaa laanta la dagaalanka argagixisada Kenya ay xog ku heshay in ninkan uu taageero saadka u fidin jiray maleeshiyada Shabaab, sidoo kalena uu qayb ka ahaa konteenaro laga shakiyey oo laga keenay Shiinaha uu geeyey Soomaaliya. Si kastaba, safarka taliyaha sirdoonka Kenya ee Muqdisho ayaa imaanaya maalmo kadib markii booqasho qarsoodiyaha uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Dhanka kalena, Aadan Madoobe ayaa guddi u saaray heshiiskii golaha watashiga qaran ee doorashada. Gudoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta magacaabay guddi gaar ah oo kasoo tala bixiya heshiiskii golaha watashiga qaran ay xukuumaddu usoo gudbisay golaha shacabka. Guddigan oo ka kooban shan xubnood ayaa waxay kasoo tala bixin doonaan heshiiska xukuumaddu ay gashay, kadibna baarlamaanka ay dib ugu soo celin doonaan tala bixintooda, sida lagu shaaciyey warqadda lagu magacaabay xubnahan. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa wuxuu xogayaha guud ee golaha shacabka faray in xubnaha guddiga uu ku wargeliyo in si degdeg ah ay ku howlgalaan, kulamadoodana uu abaabulo uuna fidiyo dhammaan wixii xilguudashadooda u fududaynaya. Si waafaqsan qodobka 37aad farqada shanaad ee xeeroosaadka golaha shacabka, muddada xilhaynta guddigan waxay ku eg tahay isla maalinta guddiga joogtada golaha shacabka uu go'aan ka gaaro warbixintooda. Xubnahan guddiga ayaa kale ah Xildhibaan Cabdisamad Maxamuud Xasan Faarax, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad. Magacaabista guddigan ayaa imaanaysa xilli golaha shacabka uu isku khilaafsan yahay heshiiskan oo wax kabedel loogu sameeyey hanaanka dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisnayd iyo midka doorashooyinka dalka. Heshiiska uu guddigan kasoo tala bixinayo oo ah kii ugu dambeeyey ee golaha watashiga qaranka ayaa sidoo kale waxa uu jideynayaa in dalka uu qaadanayo nidaam xisbiyo badan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay dooranayaan shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa waxaa diidmo xoogan durbo uu kala kulmay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka iyo weliba maamulka Puntland oo isagu dibad joog ka ahaa kulamadii lagu gaaray heshiiskani. Docda kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaano isku xidha gobolada Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaasoo qaatay muddo saacada ah ayaa waxaa si wada jir u fuliyey ciidamo ka tirsan nabad sugidda, gaar ahaan kuwa Duufaan iyo kuwo kaloo ka tirsan ciidamada booliska ee u tababaran sida militariga. Howlgalka si gaara waxa uu kaga dhacay deegaanada Geed Faqay, Sabyo, Beerta Cali Mahdi, Walaley, shirkadda Gumar iyo Basro. Taliyaha ururka ciidanka Duufaan Karkaar iyo taliyaha ururka guutada koobaad ee ciidamada u tababaran sida militariga, Dhame Maxamed Aadan, ayaa hogaaminayay howlgalkaas oo u dhacay si nabada. Wararka ayaa intaas ku daraya in howlgalkan ay ciidamadu kusoo qabteen rag lagu tuhmayo inay ka tirsayn maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo lagu sameynayo baaritaano dheeraad ah. Deegaanada la beegsaday ee uu ka dhacay howlgalkaas ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwo istaraatiiji ah oo isku xira gobolada Banaadir iyo Shabeellooyinka.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad ay howlgal qorsheysan ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Afgooye, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim u ahaa maleeshiyada Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa howlgalkaas waxay ku burburiyeen maxkamad beenaadka maleeshiyada Shabaab ay ku lahayd deegaanada, siday shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa sidan oo kale horey u burburiyey maxkamado kooxda ay ku lahayd duleedka Muqdisho iyo deegaano kale, kuwaas ay ugu yeeri jirtay bulshada caasimadda. Howlgalladan ayaa imaanaya iyadoo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka maleeshiyada Shabaab, aysan dowladdu muddo qaadin wax howlgal ah oo muuqda oo maleeshiyada Shabaab ka dhanac. Si kastaba, waxaa bilihii dhowaa dowladda federaalka ay sheegaysay inay bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Weli janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana afar arrin ka ogow kiiska musuq maasuqa ee la shaaciyey. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay magacyada 18 qof oo saraakiil dowladeeda, kuwaasoo ku eedeysan musuq maasuq iyo lacaga ka maqan dowladda. Sagaal ka mid ah dadkaas ayaa eedeysan hadda, halka sagaal kalena la eedeeyey iyagoo dalka ka maqan. Dadkaasi waxay ku eedeysan yihiin lacaga dhan 21 malyuun oo dollarka Maraykanka, siduu shaaciyey hanti dhowrka iyo xeer ilaaliyaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay lacagtan maqan, halkeese ku maqan tahay? Hanti dhowrka guud ee Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa sheegay in qasnada dowladda laga waayey lacag dhan 21 malyuun oo dollarka Maraykanka. Lacagtaas ayaa la waayey intii u dhexaysay bishii Maarso 2018-kii ilaa 19-kii Abriil 2023. Waa muddadii ay shaqaynaysay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo bil iyo dhowrkii maalin ee ugu horreysay xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hanti dhowrku waxa uu sheegay in lacagtaas ay ku maqan tahay waaxda bixinta ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waaxda kordhinta dalku jooga shisheeyaha ee hay-adda socdaalka jinsiyadda, waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda maaliyadda, waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waaxda adeega shaqaalaha shisheeyaha ee xafiiska xisaabiyaha guud. Baaritaanka oo ugu yeeray hantidhowrka Fatash ayaa waxaa lagu sheegay in lacagtaas oo ka soo xarootay adeegyada wasaaradaha iyo hay-adaha la magacaabay in aysan ku dhicin khasnada dhexe ee dowladda. Haddaba sidee lagu ogaaday lacagta maqan? Baaritaan muddo intee leeg ayaa soo socday? Hantidhowraha Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale oo xilkan loo magacaabay bishii Febraayo ee sanadkan, waxa uu baaritaankan lagu ogaaday in lacagta 21 milyan ee ka maqan tahay khasnada dowladda uu shaaciyey isagoo xilka haya wax ka yar 5 bil oo buuxda. Kiiskan oo ah kii ugu weynaa ee musuq maasuq ee abi dad lagu maxkamadaynaya Soomaaliya waxaa lagu ogaaday baaritaan qaatay wax aan ka badnayn 3 bil oo uu xilka hayay hanti dhowraha cusub Axmed Guutaale. Waxa uu yidhi muddada baarista lagu samayn karo ee sharciga uu ogol yahay waa 15 maalmood, ayna ugu badan tahay 90 maalmood. Haddaba hanti dhowrka awood ma u leeyahay baaritaanka musuq maasuqa? Waxaa walaac laga muujiyey daahfurnaanta baaritaanka iyo sida loogu kalsoonaan karo xafiiska hantidhowrka oo loo arko in hadba madaxweynaha xilka haya in saameyn uu ku leeyahay dadka la eedeeyay. Qaarkoodna waxay kiiskan ku tilmaameen mid siyaasadeed oo lagu bartilmaameedsanayo dad gaar ah, xilli aysan Soomaaliya lahayn hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa oo madax bannaan. Sagaal ka mid ah dadka la eedeeyey ayuu sheegay xeraalyaha qaranka in ay maqanan yihiin. Dadkaas waxaa ka mid ah agaasimaha xilka xalay iska casilay ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabduqaadir Cali Cilmi iyo agaasimihii ka horreeyey Maxamed Aadan Koofi. Labaduba si weyn ayay u beeniyeen eedaha loo soo jeediyey, waxaanay ku tilmaameen kuwo siyaasadeed. Korneel Maxamed Koofi oo sidoo kale ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa ku tilmaamay eedaha arrin la doonayay in dad gaara lagu beegsado, isagoo si gaara farta ugu fiiqay rag uu ku sheegay inay ku wada loolamayaan doorashada Galmudug. Isaguna muusan magacaabin, laakiin waxaa la rumaysan yahay in Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo si weyn ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna u sharaxan yahay madaxweynenimada Galmudug. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.